Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye waxa uu kormeer howleed oo la xidhiidha sida dadweynuhu u qaadanayaan kaarhka codbixinta doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku soo maray goobo ka tirsan caasimadda Somaliland Hargeysa. Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye intii uu ku guda jiray kormeerkaasi waxa uu goobihii uu tegey uu kula hadlay howlwadeennada ka shaqaynaya goobahaasi iyo dadweynaha, isagoo ugu baaqay inay bulshadu ay u soo baxaan islamarkaana ay qaataan kaarhka ay xaqa u leeyihiin islamarkaana ay ku codaynayaan. Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye geesta kale waxa uu bulshada uu kula dardaarmay in maalmaha kooban ee hadhay ay ka faa'iidaystaan islamarkaana qof kastaaba uu ku dadaalo sidii uu qaadan lahaa kaadhkiisa.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool gobolka Maroodijeex iyo Togdheer oo ay ka socoto hawshii diiwaan kaar qaadashada, waxaan ku bogaadinaynaa inay kaararkooga doontaan oo goobihii marka hore ay ka qaataan tagaan, ka qaataan kaararkooga si ay ayaha dalkooga oo ah saddexda doorashada, ta madaxweynaha, ta baarlamanka iyo ta dowladaha hooseba ay ku qaadan doonaan. Waxaanan u sheegayaa, ku ballaminayaa, ku adkaynayaa inay kaararkooga xafitaan oo ilaashadaan, maadaama saddex doorasho loo gelayo. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ku dadaala inaad timaadaan goobaha oo kaararkiina qaadataan.
Qaar ka mid a howlwadeenada komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugnaa goobaha uu wasiirkuu marayey ayaa warbixin wasiirka ka siiyey sida hawshu u socoto.
Maalintii aan galnay oo Sabtidii ahayd ilaa maanta oo Salaasa si fiican bay u socotaa. Wax dhibaana maanan arag, dadka si fiican bay u qaadanayaan, inkastoo xagga wacyigelintu ay ka yar tahay, dadka ay u baahan yihiin wacyigelin. Alxamdulilah, hawsha si fiican bay nooga socotaa.
Si fiican baana imika ay u socotaa shaqadiioo dadka gebigooguba waxay u soo baxeen sidai ay u qaadan lahaayeen kaar qaadashadaas. Dadyo badanoo waxaa jira iyaguna ka moogan oo aan weli qaadan, kuwa laftigoogana wacyigelin baa loo sameeyo, massajka waa loo diray. Annaga laftigeeguna waxaan doonaynay inaanu iyaga wacyigelin u sameyno oo aanu la hadalno wixii aan anagu hayno oon la hadlayno. Waxaan lahayn kaarhkaaga wuxuu yaalaa goobtaasi, soo doono. Sidaasaana noogu imanaya, sidaasaananu ku siinaynay kaadhanka.